Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Cashirkeena maanta aynu qaadanayna, hadduu Alla idmo, waxaa loo yaqaanaa sidee ayaynu ugu bedeli karaynaa file nooca loo yaqaana CSV fileka loogu bedeli karaya Excel file. Horta kelmadda loo yaqaano CSV dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay, bal maanta aynu isla garana. Horta intaana Excel ba loo bedelin, horta maxay tahay kelmaddan? Waxaa leeyahay kelmadda loo yaqaano, aan soo dhaweeyo. Okay, u fiirsan kelmadda loo yaqaano CSV. Okay, kelmadda loo yaqaana CSV waxaa loo soo gaabiyey, horta isla garan, waxaa loo soo gaabiyey sidii hore waxaa loo soo gaabiyey comma, S-kana waxaa loo soo gaabiyey separated, V-dana waxaa loo soo gaabiyey value. Marka CSV, comma separated file value bana wadaa. Fileka noocani waa file dhowr astaamood leh. Horta waxaa leenahay waa file kaas oo dhammaan ereyadiisa oo dhan waxaa kala dhex gala oo dhan, sida magac loogu magac daray, comma ayaa dhex gasha, oo waa markuu yar dhaqaaqaba hadalku comma ayaa ku jirta. Sidoo kale failkan waxa uu ku furmaa each operating system walba uu ku furmaa. Sidoo kale failkan qoraalka ku qoran waa la akrin karaya. Saddex astaamood baan ku sheegay. Kow, failkan haddaba ka mid a failal imanka CSV aan haya, tusaalenka failka loo yaqaano organization, bal eega, meel walba uu ku furmi karaa. Haddaan imika notepadka igu fur, bal aan eega saaxiibka, u fiirso. Maxaad arkaysaa saaxiibka? Qoraalka ku qoran ciidaa ka badan maxaa mid walba udhexeeya? In yar marka la socdaba hakad baad arkaysaa, hakadika comma, comma yar, haddana mar kale comma, comma. Marka waxaan leenahay noocan failka loo yaqaana CSV da horta comma ayaa dhex gasha. Sidoo kale waxaan leenahay waa faylasha nooca loo yaqaano plain text, qoraalka ku qoran waa la akrin karaya, de qoraalka ku qoran waa la akrin. Sidoo kale each operating system walba ku furmi karaya. Sidoo kale each editor walba uu ku furmi karaya, oo imanka operating system walba oo Windows, X, Linux, nooc walba ku furmi karaya. Haddaba faylasha noocaasa ma u bedeli karaynaa Excel? Ma u bedeli kareen? Cashirkeena maanta qaadanaa kaasa. Okay, file baan dhihi doonaa, open folder baan dhihi doonaa. Markaa desktopkan iman doonaa, folderkii baan soo dooran doonaa. Folderka gudihiisa waxaa ku jira filekan loo yaqaano organization.csv aan tusaale ku qaadanayo. Haddaad rabto adigu file aad tusaale ku samaysid, waxaad iman doontaa halkan baad iman doontaa, waxaad leedahay CS5 CSV file download. File iska tusaale aad ku qaadatid unbaad meelaha kala soo degi doontaa, gaar ahaan website-ka loo yaqaano database list baad ku dhufan doontaa, isagaa ku siin doona file aad example ahaan aad u isticmaashid. Deetana hoos baad soo degi doonta, waxaad leedahay faylashan mid kamida la soo deg, ama kaaga la soo deg, ama kan la soo deg. Kaad la soo degtaa waa kii kale. Okay, deetana failkaaga waxaad soo dhex gashan doontaa folderada midkood. An folderka failka loo yaqaano organization.csv baan la soo degay. Deetana right click baan ku dhufan doonaa, new file baan leeyahay. Cashirkeeni saddexaad lesson.py baan leenahay. Waxaan kala yeeray cls naga dhe. Okay, ugu horreyn waxaan u baahnay inaan soo import garaysano maktabadeeni loo yaqaano pandas ayaynu soo import garaysana, inagoo mar walba ugu yeedhi doona ereyga loo yaqaano pd. Haddaba maadaama failkeena shaqadeena koowaad aan qaadayna, maxay shaqadeena koowaad? Waxa weeya inaan failkaa soo akhrina dee, ila failka loo bedelaya ee u fiirsan saaxiibkayo. Horta failka laftigiisa loo yaqaano organization.csv waa inaan variable kusoo shubanaa si madhow loogu yeedho. Variable loo yaqaano file name baanu samaysanaa. Variable loo yaqaano file name waxaa lagu jiray failkeena oo loo yaqaano organization, magaciisiisa u qoray waa inaad qortaa organization.csv, macal extensionkiisa waxbaa ka iman. Mar walbo aan rabo hadda imika failkeena, maadaama variableka inagu jiro file one file name, waa inaan soo akhrino. Si aynu soo akhrino, waxaan u yeelan doonaa maktabadeenii pandas inagu ugu yeedhna pd. Waxaan leenahay read, waa inaan soo akhrino maxay? CSV. Ile failkeena CSV buu hayo, aan soo akhrino. Failkeena halkuu ku jiraa? Variableka loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Marka lasoo akhriyo waxaa la rabaa variable in lagu shubo. Marka variable loo yaqaana aan samaysana dv. Variableka loo yaqaana dv maxaa noogu jira? Failkeeni oo lasoo akhriyay, organizationkeeni oo lasoo akhriyay. Haddaba maadaama lasoo akhriyo, waxaan rabnaa inaan bedelno Excel de. Sidaa darteed waxaan leenahay dv oo ah variablekii noogu jiray to Excel baan leenahay, waanu u bedelaynaa to Excel. Inoo raadi to Excel. Haddaan qoro to Excel u bedel, to Excel baa loo bedelaya. Haddaba failkeena Excel marka loo bedelo markiis maxaa loo garanaya? Waxaa loo bixiyo my data. Extensionkiisana waa isla garanaya, waa XLSX. Silifan shaqadu waa intaasoo keliya. Bal imkaan run garayno failkeenii, waxaa loo bedeli doonaa .xl, soo loo bixin doono my data isla folderkeen gudihiisa. Aan run garayno. Markii aan run garaynaba oo taa loo bedelay my data. Bal imika aynu furno, ama dhankaa ku fur ama dhankanba ku fur. Markaa my data.xls ayaanu bixinay, aynu furno. Adiga inagaa furnay. Marka muxuu leeyahay? Adiga arkaya, muxuu leeyahay saaxiibkayow? Failkeena waa kaas. Wuxuu leeyahay sheet one ayuu leeyahay oo ku jiraan Waxaa loo yaqaanaa indexkii, organizationkii. Yaraan kala dudurkiisa wuxuu qurxuno. Egyaan laba la isku qaldi, saaxiibkayow. Eeg, indexka halkaas ka yaala waa kii automatic u qaadanayay. Kan loo yaqaano columnka loo yaqaano indexkina tablekeena marka horeba iska watay. Marka addoon yaraan balbalaadhiyo leeyahay, kaas waa indexkii. Okay, kan kalena waa maxay? Hadduu alma organizationkii. Kaa kalena waa folder, waxaan jeedaa column loo yaqaano name, kana waa column loo yaqaano website, kana waa column loo yaqaano country, kana waa column loo yaqaano description, kana waa column loo yaqaano funded, kana waa column loo yaqaano industry, kana waa column loo yaqaano number of employee loo yaqaano. Okay. Haddaba waxaynu ku bedeli karaynaa dhowr meelood baan ka istaagaynaa. Iminka indexkeena ama folderkeena, waxaan jeedaa columnkeena halkaa waa inaan ka baabin karaynaa, waynaan ku dayn karaynaa. Horta imaka iyana waxba ka baabinay, magac ma u bixin karayna columnkani, magac male adii arkaya, magac ma u bixin karayna? Haa, seen magac ugu bixin? Horta inaga soo xidh, waxaan leenahay save. Magacaan rabnaa horta inaanu ka bedelno oo hadduu Alla idmo oo columnkii indexka markii horan ka baabin jirnaan rabaa inaan magac u bixino. Saan magac ugu bixina, halkaasaan iman doonaa. Hakad inoo dhadeedna, hakad markaad inoo tiraada halkaa kaalay, waxaan leenahay label name ama index dhe, index label dhe, index label oo aan leenahay fari kii isu garamaysaan bilaa columnkii bilaa indexka, bilaa headerka, bilaa magacaban magac bixin. Markaa magacaan bixin waxa magac loo yaqaano my index loo yaqaano, my index Somali ayaa loo yaqaanaa. Balaan eegna haddaan run garayno. Markaan run garayno dib aan ugu soo noqono, deetana filkeeni dib inoogu furo. Balaan eegna magaca loo bixiyey. Waxaa loo bixiyey my index, ila innagaa magaca u garanee. Bal u fiirso, marka hore bilaa wuxuu ahaa bilaa header buu ahaa, headerka imika loo bixiyo u fiirso, maxaa loo yaqaan? Ama index Somali. Iska baabin karayna haddana waxba ku filan index kale isagu wato. Haa, waan ka baabin karayna. Soo naga baabin horta, inaga soo xidh, inaga save gare. Okay, aan ka baabinaba. Waxaan leenahay indexka laftigiisaan leenahay maxay? False. Haddaan false ka dhigin naga baabi. Bal iminkaan eegna, waa la baabin doonaa haddaan dib run garayno. Okay, bal iminka eeg, indexkii kiisii asaliga buu wataa mooyaane kii kale waa laga baabi. Indexka isagaa watay de marka hore tablekiina watay, saan garana maaha. Okay, waxma kasii bedeli karaynaa hadduu Alla imo columnada qaarkood moo yeeri karaynaa oo kale. Tusaale oo kale, imika waxaad arkaysay fiilkeena dal dib ugu noqono, columnadii oo dhan baa lasoo akrinaya, soo aragtan? Ama columno badan buu lahaa. Imse column buu leeyahay? Bal u fiirsa saaxiibkayo: column loo yaqaano index, column loo yaqaano organization, column loo yaqaano name, column loo yaqaano website, column loo yaqaano country, description, funding. Qaar ka mid a ma soo akrin karayn? Ha, tusaale kale waxaan rabnaa inaan soo akrino columnka loo yaqaano name iyo columnka loo yaqaano website oo keliya. Labadaas oo keliya rabnaa inaan soo akrino, kuwa kale laga imaado. Ma samayn karaynaa? Okay, horta naga soo xidh. Ee siduu qoraya name iyo website, labada xaraf horun ba waaweyn. Marka waxaan leenahay kusoo noqda keeni, halkaasaan indexka dabadiisaan leenahay hakad, waxaan leenahay columns. Columnadan soo akrina waxa weeyaan hakad halkan naga dhig oo saasaan rumeynaya yar wadno, sida dheerna waad u qori karaysa. Waxaan soo akrinaa calaamadihii listka noo sameeyey. Waxaan rabnaa wala inaan soo akrino keliya columnka loo yaqaana name iyo columnka loo yaqaano website oo keliya. Inta kale waxaan rabnaa inaan ka imano. Balaan eegno halka hakad weeyaan, columnada dhan oo kale waa laga imanaya. Aan dib u run garayno. Okay, deetana dib aan ugu dhufano, aan eegna. Waxaa la soo akhriyo keliya labadii column oo keliya, columnkii loo yaqaano name, u fiirso, columnkii loo yaqaano name iyo columnkii kale loo yaqaano website oo keliya ayuun baa lasoo akhriyo. Kuwii kale waa laga yimaada. Haddaad is leedahay mid kale ku darso column kale ee magaciisu baad halkan ku sheegi doontaa, saaxiibkayo. Tusaale columnkii loo yaqaano number of employee oo kale ama columnkii loo yaqaano index oo keliya haddaad leedahay laga soo raaciyo, waad arki doontaa, waa lagugu dari doonaa. Markaa saddex column baa lasoo akhrin doonaa. Aan dib u furno, u fiirso, name, website, index. Oo index kale kore maxaa loo mari waayey? Ilaa innagaa halkan kii saddexaad ka dhignay dee, innagaa kii saddexaad ka dhignay. Okay, sidoo kale haddaba wax ma kasii bedeli karaa? Imaka waxaad arkaysaa qoraalku in headerada ay noo muuqdaan oo namekii iyo website-kii iyo index dhammaan headeradiina noo muuqdaan. Headerada ma ka tegi karaynaa? Isla markiiba ma bilaabi karaynaa maxay datadii? Ha, oo headerada waan ka iman karaynaa. Saan uga imana waxaan leenahay isla folder kusoo noqo cashirkeeni, halkaa kaalay, hakada deetana dubs. Waxaan leenahay header, headerska waxaan leenahay false, ha laga yimaado. False macnaha waxa weeyaan lasoo muuji. Dib aan run garayno, deetana kusoo noqo. Waxaad arkaysaa inuu datadeenu ay noqonayso bilaa headero oo ta xogtii caad iska bilaamata. Headeradii mey innagaa dhahna maxay? False dhahna. Haddii rabtiin lasoo muujiyo halkan baad maxay ka dhigi doontaa? True.
Baad ka dhigi doontaa. Horta iska soo xidh failkeena, deetana dib u run garee, deetana kusoo noqo, inoo fur. Dabeedna halsimika dhere dib bay ugu soo noqdeen, waayo innagaa dhahnay true. Sidoo kale wax ma ka bedeli karaya? Imaka waxaad arkaysa rowgu ka bilowma, waa rowga loo yaqaana row one. Xogteena ma ka bilaabi karaynaa row sideedaad oo kale? Haween ka bilaabi karaynaa, isagana ka bilowna, inaga soo xidh. Marka halkan baan iman doono, waxaan leenahay halka hakad inoo dhiga. Horta waxaan leenahay start column ama start row baan leenahay. Rowga waa laga bilaabay, waxaan ka dhigaynaa ka sideedaad. Marka sideedaad halkaa inooga dhig, waxaad arki doontaa in ka sideedaad laga bilaabi doono. Okay, deetana dib u fur. Rowgeeda laga bilaabo kii sideedaad oo kaa hore headerka aad watiye naga daadiyay, kii sagaalaad oo markaa laga bilaabo doono. Ila innagaa dhahna kaste waxay ilaa ka sideedaad ka kaalay oo ka sagaalaad dib nooga bilow. Isla fahmi? Sidoo kale ee columnada u fiirsa saaxiibkayow, ma dhihi karaynaa columnkaa G-da ka bilaabo? Si aan G-da uga bilaabo, horta waa inaan soo tirino. Kana waxaa leenahay waa kii zerogii, columnkii koowaad eg, column egaas column zero baa loo akrinaya: column zero, column one, column two, column three, column four, column five. G-du waa column six. Marka waxaan leenahay columnka sideedaha laga bilaabo, saasaan odhan doonaa. Waxaan leenahay sidoo kale halkaa iyadana hakad inoo dhig, start column, columnka laga bilaabayana ha noqdo ka lixaad, ilan G-da ka lixaade. Balimkaa dib u run garayno, deetana dib aanu soo furno hadduu Alla idmo. Halka laga bilaabo fiirso. Halkan waxaan leeyahay ka sideedaad, columnka sideed, rowga sideedaad ka bilow. Ilan rowga halkaa inooga muuqda, rowga ugu horeeya halkaa yaalla waa row zero, rowgaa labaadna ilaa indexka ka bilowmi jiray zero. Halkaa iminka G-deenu waa column maxay? Waa columnkii lixaad. Oo muxuu eedaas maxay tahay? Columnka koowaad halkaa inoo yaala waa columnkii zero, column one, column two, column three, column four, column five, column six weeye. Isla fahne? Okay, waxaa ma kasii bedeli karaynaa sheetkeena? Imika waxaad arkaysa magaciisa waxa loo yaqaanaa sheet one baa loo yaqaana. Magac ma ka bedeli karaynaa oo ma bixin doono magacaan doono? Ha, waynu bedeli karaynaa. Halkan kaalay, si magaca uga bedelno waxaan leenahay sheet name. Magaca waxaan bixinaa tusaale kale boys. Balaan eegno horta, inaga soo xidh isagoo furan, waxbaa run garay, inaga soo xidh, save iska dheh. Okay, deetna run garee, deetna markale dib u fur. Waxaad arki doontaa in sheetkeena magaciisa laga bedelo, boys loo bixiyo. Bal magac eeg, waxaa loo bixiyey boys. Marka waxaan rajeynayaa in cashirkeena aad iyo aad iskaga jilicsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.